Soo dhawaada asxaabay, barnaamijaan uga hadli doono arrimaha qoyska. Haddaba haddii aan guda galno barnaamijka, maxay tahay kelmadaha ay mar walba jeceshahay in ay gaclisadaada ka maqasho afkaaga? Haddaba waa maxay kelmadahaasi ay jeceshahay inay gaclisadaada ka maqasho afkaaga? Gabar walba waxaa cajabiya ama ay jecel yihiin in wiilka ay jeceshahay ka maqlaan kelmado kasoo baxa afkiisa, weliba uu ugu dhowaanayo gaclisadiisa. Mar weliba uu hadalladaasi ku yidhaahdana waxay usii qaadaysaa jacayl aad u weyn. Haddaba waxaana maanta halkan kusoo bandhigi doonaa, hadduu Eebaraal ka noqdo, kelmadaha ay gabdhuhu jecel yihiin in ay ka maqlaan gacalyahooda. Waxaa ka mid ah ereyga "Waad qurux badan tahay." Mar waliba ammaan quruxda gacalisadaada. Gabdhaha waxay jecel yihiin ragga u sheega in ay qurux badan tahay. Mar walibana waxa ay dareemaysaa in ay qurux badan tahay, weliba marka ay garabkaaga joogto. "Waan ku jeclahay." Dareenka jecelka ayay adag tahay in la qariyo. Sidaasi darteed u sheeg in aad jeceshahay, waxaana ay arrintaasi xiriirka idinka dhexeeya ka dhigaysaa mid aad u adag. "Waan ka cabsadaa." Ma jiro dareen ka qurux badan inay gabadhu dareento inuu gacliyaheeda ka cabsado. Waxa ay arrintaasi muujinaysaa inta uu la egyahay jecelka uu qabo gaclisadiisa. Waxaan dareemayaa in aan mustaqbal isku leenahay. Kalsoonida waxaa raaca jacaylka iyo isfahamka. In aad ku kalsoonaato gaclisadaadana, weliba aad doonaysa in aad mustaqbalka la wadaagto, waa arrinta ugu fiican ay gabadhu jeceshahay inay maqasho. "Waan kaa helay." Kelmadana ayay jeceshahay gabar walba inay maqasho, waxaana laga yaabaa in ay tahay waqtiga ugu fiicnaa ay gaclisadaada ka maqasho afkaaga, taasi oo dareenkiina sii kordhinaysa siina xoojinaysa jacaylkiina. Kusoo dhawaada asxaabay, barnaamijaan uga hadli doono arrimaha qoyska. Haddaba haddii aan guda galno barnaamijka, maxay tahay kelmadaha ay mar walba jeceshahay in ay gaclisadaada ka maqasho afkaaga? Haddaba waa maxay kelmadahaasi ay jeceshahay inay gaclisadaada ka maqasho afkaaga? Gabar walba waxaa cajabiya ama ay jecel yihiin in wiilka ay jeceshahay ka maqlaan kelmado kasoo baxa afkiisa, weliba uu ugu dhowaanayo.